Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maamulka gobolka Banaadir oo yeeshay shir gaar ah oo looga hadlaya amniga doorashooyinka dalka, Senator Muuse Suudi oo si adag kaga hadlay dhacdooyin foolxun oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, diyaar garowga shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, dowladda oo bilowday ugaarsiga askar iyo taliyaal ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo heshiis la galay madaxweynaha dalka Kenya, ciidanka NISA oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, iyo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatina u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Mey sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraada, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay isagoo ka hadlay shaqooyinka degdega ee horyaalla. Waxaa dalka dib ugu soo laabtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo, kadib markii dalka Jabuuti ay uga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha dalkaas. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ka mid ahaa madaxda waddamada Afrika iyo sidoo kale kuwa caalamka ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dib loogu doortay doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti 23-ka Abriil 2021. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal kooban waxa uu kaga hadlay dib ugu soo laabashadiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan ku soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib markii aan dalka Jabuuti uga qayb galay caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxdii gobolka ee aan Jabuuti isku aragnay waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim u ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya waxay gelaysaa doorasho, waxaana socda diyaargarowga shirkii aan iclaamiyey 20-ka bisha Mey oo ku qabsoomaya muddadii aan u qabtay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal dheer waxa ugu jiraa sidii uu qabsoomi lahaa shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ah mid lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, khilaafkaas oo noqday mid xal loo waayay islamarkaana madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay meel dheer kala istaageen. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday ugaarsiga askar iyo taliyaal ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran. Maxamed Mukhtaar Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka NISA ee dhowaan diiday muddo kororsigii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa meydkiisa laga helay godqashin ku yaalla agagaarka xerada Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Deeqow oo sida eheladiisa ay sheegeen ka tirsanaa unugga Duufaan ee ciidanka NISA ayaa dhowaan looga yeeray taliska hay'adda kadib markii xal laga gaaray xiisadii ka taagneyd magaalada Muqdisho ee u dhexaysay ciidanka ammaanka oo ku kala jabay muddo kororsigii baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalo iyo sawirro naxdin leh oo laga soo qaaday meydka marxuumka ayaa muujinayay isaga oo wata dareeska ciidanka, islamarkaana god lagu rido oo qashin dusha laga saaray. Mid ka mid a ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay waayeen xogta wiilkooda, kadibna loo sheegay in meydkiisa laga helay god ku yaalla agagaarka xerada ciidanka ee Jenaraal Kaahiye. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa qof ehelkiisa ka tirsan waxa uu ku eedeeyey inay ugaarsanayaan ciidanka iyo saraakiisha ka soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed oo ah walaalka Deeqo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku xaqiijiyey geerida walaalkiis. Geeridu kala xanuun badan, walaalkay adduunkan ugu jeclaa Maxamed Mukhtaar Maxamed, Ilaahay ha kuu naxariisto, gacanka xaq daran ayaa ku disha, qabrigaagana Allah kuu waasiciyo, kitaabkaagana gacanta midig Ilaahay ha kaa siiya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. 5-ta bisha May 2021, midooda musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxay kala saxiideen heshiis lagu kala qaadayay ciidankii isku hor fadhiyey gudaha magaalada Muqdisho, waxaana laba qodob oo ka mid ahaa heshiiskaas ay dhigayeen in xuquuqda ciidamada sida mushaarka iyo darajooyinka iyo xilalka aysan wax saameyna ku yeelan doonin qallaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaas. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa eedeyn kulul u jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u muuqdo mid ka weecday mowqifkiisii dhexdhexaadnimada, islamarkaana si toosa ugu xihan yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha uu culays kaga yimid bannaanka, islamarkaana uu fadhiid ka dhigay geedi socodkii doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka waxay ku booriyeen ra'iisul wasaare Rooble inuu muujiyo madax bannaanidiisa, islamarkaana uu joojiyey socdaallada dibadda oo xilligan aanan loo baahnayn. Waxay ku baaqeen in si dhaqsi leh loo bilaabo howsha ku wajahan hannaanka doorashooyinka oo ay raalli ka yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Midowga Musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay kala saxiixdeen heshiis kaas oo ku aadanaa in lasoo gabagabeeyey xiisadda ka dhexaysa ciidanka dowladda Soomaaliya ee u qaybsamay labada dhinac, islamarkaana qaar ay raaceen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, halka kuwa kalena ay raaceen midooda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana dagaal gacanka hadal uu ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Xilligan midooda musharaxiinta mucaaradka waxay dhaliilsan yihiin qaabka uu wax ku wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyagoo sheegay in ballamadii dhammaan uu la galay ra'iisul wasaaraha midooda musharaxiinta mucaaradka uusan waxba ka fulin. Diyaargarowga shirka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay wakiillo ka socday dowlad goboleedyada oo qabanqaabinaya shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka. Guddiga qabanqaabada kulanka ay yeesheen ayaa waxay kaga hadleen qaabka ugu sahlan ee shirkaas loo bilaabi karo, waxaana sharaxaad ka bixisay xukuumadda Soomaaliya qaabka shirkaas loo wajahayo. Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa waxa uu sheegay inuu Muqdisho ka socdo qabanqaabada shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. U diyaargarowga shirka 20-ka Mey ay ka qaybgalayaan dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa socda, waxaana guddiga qabanqaabada ee ka socda maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayuu yidhi Macalimow. Diyaargarowga loogu jiro shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka ayaa imaanaya iyadoo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka baxay dhexdhexaadnimadii, isla markaana si gaara ugu xiran yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la rajeynayaa inay soo gaaraan dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay kaga qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan ayaa la rajeynayaa inuu noqon doono mid ka duunaan doono kulamadii ka horreeyey, maadaama kulamo badan oo dhex maray madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dhammaantood ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, kuwaas oo dusha loo saaray mas'uuliyaddooda in maamul goboleedyada ay ka dambeeyeen, sidoo kalena lagu eedeynayay in dhanka dowladda Soomaaliya iyana ay ka dambeeyeen. Senatar ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay dhacdooyin isxigxiga oo ka dhacay Muqdisho. Senatar Muuse Suudi ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay arrintii taliyaha booliska degmada Xamarweyne ugu gacan qaaday gabar wariye ahayd, isla markaana ka howlgelaysa mid ka mid a warbaahinada madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Saxafiyad Fardowse Sahal ayaa xilliga dhibka uu ku dhacay waxay tabinaysa banaanbax waalidiin ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon. Waalidiintaas ayaana dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanayeen in carruurtooda nolol iyo geeri meel loogu sheego, isla markaana muddo 2 sana ay ka maqan yihiin, dowladda Soomaaliyana ay ka la'yihiin jawaabtii ku habbooneed. Taliyaha booliska degmada Xamarweyne oo ka carooda banaanbaxaas ay dhigayaan waalidiinta ayaa isku dayay inuu kala eriyo dadkii halkaas iskugu soo baxay, waxaana gacanqaad uu ku sameeyey waalidiin badan oo halkaas iskugu soo baxay iyo dad kale oo shacaba oo dareenkooda la qaybsanayay. Sidoo kale Senatar Muuse Suudi ayaa waxa uu ka hadlay arrinta askari ka tirsanaa ciidanka Badbaado Qaran oo meydkiisa laga helay godqashin ku yaalla magaalada Muqdisho. Senatar Muuse Suudi ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in labadaas dhacdo si deg dega jawaab uga keeno, maadaama heshiis uu la galay ciidankii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho dhowaan laga saaray. Senatar Muuse Suudi ayaa eedeynta ugu weyn waxa uu dusha u saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay inuu ka dambeeyo dhacdooyinkan foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa markii horeeta ballan qaaday in aanan la taaban doonin saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran, kuwaas oo soo bandhigay diidmada muddo kororsigii madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Laakiin qodobadii lagu heshiiyey ayaa meesha ka sii baxaya, maadaama saraakiil ka tirsan Badbaado Qaran lagu dilay magaalada Muqdisho, isla markaana xarumaha dowladda Soomaaliya looga yeeray markii cid ugu wardambeeday, isla markaana la helay meydadkooda. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa heshiis la galay madaxweynaha dalka Kenya. Diyaaradaha Kenya iyo Soomaaliya duulimaadkooda ayaa waxa uu muuqdaa mid dib dhowaan loo soo celin doono, uuna ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ku guulaystay tallaabadaas. Ila wareedyo muhiim ah ayaa inoo xaqiijiyey in kulankii ay yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya looga hadlay in si deg dega loo hagaajiyey xiriirka labada dal. Kulankan oo ka dhacay dalka Jabuuti ayaa aad isha loogu wada hayay, maadaama xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu xumaaday dhowaantan. Madaxweynaha dalka Kenya oo warbixin siinaya ra'iisul wasaare Roble ayaa ku cawday in Kenya ay dhaqaale xumo baahsan kala kulantay joojinta qaadka, kaas oo ahaa suuqa u weyn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ay ku ballameen in toddobaadkan la soo celin doono duulimaadkii diyaaradaha rayidka ahaa, ha yeeshee waxaa macquul ah sida loo ballansan yahay inaysan waxba u dhicin. Ra'iisul wasaare Roble ayaa isku dayay in uu soo celiyey xiriirkii xumaada ee dalka Kenya, kaas oo madaxweynaha dalka Kenya uu dusha u saaray mas'uuliyaddeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana uu sheegay in dhibaato weyn loo horseeday dhaqaalaha dalka Kenya, dowladda Soomaaliyana ay celisay diyaaradihii ugu dambeeyay ee qaadka geyn jiray Soomaaliya markii ay heshiiyeen labada dowladood. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray amniga doorashooyinka dalka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa shir guddoominaya kulan looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan doorashada aqalka hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii la iskugu xiri lahaa hay'adaha amniga iyo sidoo kale maamulada degmooyinka, waxaana la go'aamiyey in la soo celiyey kormeerkii joogtada ah oo ay wada samayn jireen hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinka, kaasoo lagu xaqiijinaya amniga caasimadda. Waxaa kaloo kulankan looga hadlay u diyaargarowga amniga doorashooyinka dalka oo la filayo in dhowaan ay dhacaan.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee amniga caasimadda oo ay wehelinayaan agaasimayaasha waaxaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, la taliyaal iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha amniga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaanahanba waxa uu waday dardargelinta howlaha amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo laga cabsi qabay in Muqdisho ay martigelisay qaraxyo waaweyn oo ka dhaca, kadib markii laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay soo saareen digniino adag oo ku aadan in Muqdisho ay ka dhici karaan qaraxyo ay samaynayaan dad isku soo xira walxaha qarxa, kuwaas oo la tilmaamay in Muqdisho ay ka soo galeen dhanka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeynna ciidamada NISA ayaa howlgallo gaara ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee loo yaqaano Duufaan ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa si gaara howlgalkan waxay kaga sameeyeen deegaano la sheegay inay Al-Shabaab tageen dhowr jeer, halkaas oo muddo ay ku sugnaayeen. NISA qaybta howlgallada gaarka samaysa ee loo yaqaano Duufaan ayaa waxa ay soo gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo, iyagoo dhammaan howlgalladaas ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Beled Xaawo. Taliyaha howlgallada ciidanka NISA Bakaal Kooka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka NISA qaybta Duufaan Taliya Iidow oo howlgalladaas hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen deegaano ay tageen kadib markii ay iskaga baxeen Al-Shabaab oo ka war helay ciidanka. Sidoo kale waxay hadalkooda intaas ku dareen in howlgalladaas ay sii socon doonaan ilaa inta deegaanadaas oo dhan ay geli doonaan gacanta dowladda Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab laga saari doono guud ahaanba gobolka. Howlgalka ciidanka NISA ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan deegaano u dhexeeya degmooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.